Primary-ga waxaa dhacay 1331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa failgaroobay ama aan idhaahnaa haa way ka yar aduu way la seegeen 460 arday.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa halkan oo wasaaradda waxbarashada Somaliland hadda kaga dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa ogeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aada iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayey, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Barashaduna waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwan tii sanadadii hore la sameynayey, si loo ogaado bal hadda wixii isbeddela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii lamid ah. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa failgaroobay ama aan idhaahnaa haa way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above weliba 50 or 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka yaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primary-ga tirada ardayda ee guud waxay ahayd tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen. Waxaa ku lug lahaa sanadkan ilaa 500 oo macallin baanu haynaa oo cheating-ka ku lug lahaa oo nambarada beddeshay oon maca nambaradoodii haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda o dhan baa fadhiday, ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimihii maamulka, agaasimiyaashii oo dhan way joogaan. Macallimiintii ku lug lahayd waxaan rabnaa hadday ilaa maxkamadda Heeg soconayso waan la gaadhaynaa, waananu haynaa. Ardayda waxaa lugooye waxaan ka shaqeeyaa waa macallimiin, waanu soo taabannay. Waana macallin oo dhan maaha, waa macallin bilaa damiira.
Sidoo kalena waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Toorno, oo halkaasi ka hadlay maraaxiladii kala duwanaa ee intii ay wadeen imtixaanaadka iyo sidoo kale sixidda imtixaanaadka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen 10-ka iskuul ee ugu sarreeya imtixaanaadka lagu dhawaaqay ee fasalada afraad iyo sideedaad, iyo sidoo kale 10-ka iskuul ee sidoo kalena ugu hooseeya.
Sanadkan iyo sanadkii hore marka la isbarbar dhigo, dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inuu kor u kacday. Sanadkii hore waa dugsigii sare eh, celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 63%, halka uu sanadkan ka yahay 68%. Taa macnaheedu waxa weeye 5% bay kor u kacday. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sidaa sanad walba intaynu kor u kacno, ardaydeennu ay waxbarashadeennu maalinba maalinta kasii dambaysa ay sidaa u soo xoogaysan doonto. Degmooyinka Somaliland berigii hore gobol gobol baa loo yeedhin jiray, laakiin iminka degmo degmaa loo eegay. 23-ka degmo doorasho, labada degmo ee u sarreeya Somaliland, ugu celceli sarreeya, waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarreysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Degmada labaad ee ugu dhibca sarreysaa waa degmada Baki. Waxa degmada ugu hooseysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Degmada labaad ee ugu hooseysa waa degmada Boorame. Sababaha ta ugu weyne loo aaninaya waxa weeye in ardayda ku nool magaalooyinka waaweyn Facebooka iyo baraha bulshadu ay wakhti badan ka qaadaan.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.